La xukumi karo, la qaban karo, hubkana laga qaadi karo dowladdu leedahay. Maaha hub isagu iska leeyahay jeebka intuu ku qaato magaalo la aadi karo. Sharciyan waa sharci daro waaya. Haddaba halkaas waa qodob. Cagsigeeda waxaaba bilaabatay inuu yidhaahdo reerkayagii laftarkiisana ha samaysteen. Wayba waa ka daroo dibidhaal, waa meeshii meel kasii fog wey. Marka ammaanka guduhu mar walba isaga arrimaha khatar bay ku keenayaan. Markaad si u eegtid, maxaa meesha kaloo soo galay? Waxaa meesha soo galay niman badan oo argagixiso ah iyo kuwo kaloo ictisaam oo ninkan wareeriyey. Qolada ictisaamka waa nimankan koonfurta Soomaaliya laga soo diray, wadaadadii dhaqaalaha haystay. Waxaas ninkan gacantiisuu galay. Waa ninkan hadda isagu maamul hadda ma hayo Muuse. Waxaas oo dhan waxyaabuhu kaga duwanaabay ka mid ahay. Nin aad adag oo military ahaana u dhisan buu ahaa, ma ogolaan jirin waxaas oo dhan, odayna lama tilin jirin. Waa sababta hadda ninkan laleeyahay qoladii reer galbeedkana uga booday, dowladda Itoobiyana ay uga booday. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waayo ictisaam iyo wadaado baa ku wareegsan la wada yaqaano oo ictisaam u badan. Waa nimankan maalin walba ictisaamka yidhaahda nabad iyo nagala hadlaya, waxaa akhriya iyaga laftirku way waalan yihiin. Ictisaamka meelahan kasoo qayliyo ka sheekeeya nabadda iyo bahalkeer iyo dowladdan Muuse Cabdallaha intay soo raacaan yidhahda ka sheekeeya. Waxaas iska daaya. Marka waxaan idiin sheegayaa maxaa kaloo dhacay. Qoladan Habar Jecelo wixii ay ku hamiyeyso oo ahayd in dekad qallalan ay bariga ka samaysatay, annagana nala heshiiso, meesha way ka baxday. Bari ma degayo. Marka waxa weeye Habar Jeclo waxay faa'iideen ma leh. Habar Jeclo dagaal bay gashay, dagaalkiiba istiil ku jirtaa. Anigu waxaan aaminsanahay markii odaygan Muuse Cabdalle loo eego, badhasabka Muuse Cabdalle iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi baa u badnaa runtii. Markaan eego wuu u bahalkeer badnaa, wallaahi Muuse u bahalkeer badnaa. Iyagu haddeer wayba dhiibli bay usii aasmeen, way sii aasmeen. Maxay usii aasmeen? Dee dagaalkii ma istaagin, waddadiina waxba iskama bedelin, dhaqaalahaana waxba iskama bedelin. Adduunkana dhaqaalaa lagu dagaalamaa, ogaada. Xabadda iyo rasaasta iyo dhaqaalaa la siistaa, muhiim weeye. Dagaal haddaa gelaysid adduunka, Maraykanka iyo dagaal markay gelayaan waad aragtay, dhaqaalaha adduunku dhulkuu galaa, shidaalku waa qaaliyoobaa, socodku waa yaraada. Yaa xabadda aakahay waa $5 ilmaadeen ciyaar ciyaar maaha. Laba hal qori oo aaka afar khasnadood ku jirto waa imisa? Markaa xisaabisid waa intee? 120 wey. 120 xabo markaan hadda ku dhufano min shan waa imisa? Waa lacag aad u tiro badan. Marka calaa shaksi ku dhufo, marka haddaynu bal ka soo qaadno qoriga aakaha yarka, waa lacag trillion, lacag aad u xoog la wey. Annaga dagaalka intaan markaan u geli jirnay 1,500,000 baa lagu bixi jirtay, lacag ku dhow 1,500,000 oo lacag oo kun oo dollar wey. Waa lacag adag markaad si u eegto qiimee. Marka maxay marka faa'iideen? Waxay faa'iideen male. Wixii ay Ceel Afweyn kula soo shireen iyo ninkan waxba iskama bedelin, meeshii unbay uga sii xumaatay, way sii aasmeen. Haddana ma arki karaan, mana arkaan iftiin nololeed iyo iftiin nabadgelyo iyo iftiin horumarineed ma jiro. Barigii oo dhan waa sii ololay, barigii baa ololay. Marka arrimihii galbeedka waxba iska bedel. Galbeedku sidiisii bay dadku u joogaan, wax walba u kala socdaan. Wixii ay iyagu qoladan doonay waayde, nimankan bariga ee yimi waxay doonayeen inay galbeedka oo dhan suuqa bahalkeer dekada qalalan ee Wajaale la raro, bahalkeer la raro, kastankan bahalkeer la raro, kan bahalkeer maxaa la yidhaahdaa kala bayr la raro, kastankan kaloo Wajaale laftirkeeda laga dhaqaalo kale xaggan loo soo wareejiyo. Wax badan bay waxay doonayeen inay la dagaalamaan oo nimanka reer galbeedka ahi ama nimankii halkaa madaxdii hore ee joogtay ay kula dagaalamaan. Anugu si saxaan idinku sheegaya, waxa ay ku tashadeen bayna qayb ka ahay, laakiin waxaasoo dhan annagaa ka hornimo oo ka taagan. Runta haddaan idin sheego, ayagana waxba u suurtageli maya ilaa iyo bari. Dagaalka hadda socda ee ka socda Sanaagna, ilmaada reer, dagaal hadda dhammaanaya ma ah. Dagaal maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun iyo bisha soo socota iyo 6da bilood oo soo socota dhammaanaya maaha, ma aha. Hadday iyagu ku tashanayaan dagaalku wuu dhammaan, ma uu dhammaanayo. Annaguna waan yara jiidaynaa dagaalka, waanu yara jiidaynaa, waanu yara jiidaynaa. Markaa taas macnaheedu waxaa ka mid tahay bolosiga iyo ninkan meesha jooga in siyaasaddiisu hadda aad bay uga wareertay, waayo siyaasadan ahaan stable ma aha, stable ma aha. Waayo stable isagu wuxuu ku fikiraya waxay ahayd dhaqaale samee, Xuduudaha isku fur, dadku wax weyn nabad galaan, ciidan samayso, waxaasoo dhan buu ku fikerayay. Laakiin hadda meeshu way ka wada baxeen, disable baa dhacday. Adduunkii dadkii reer galbeedka ahaa iyo dadkii darisyada la ahaana waxay u arkeen meel argagixiso ku jirto. Waa kaa magaalada Hargeysa intii dadka uu ku laayo uu dhahayo oxygen bay ku dhinteen dadkaas. Bal ka war beenta intaa la eg. Gaari baa waxaa lagu leeyahay qiiqa gaadhiga ka baxay ee carbon dioxide-ka gudaha soo galayoo xitaa mukayfkii baxayay buu qofku ku dhiman karaa baa lagu leeyahay. Mukayf gaari salbatooyadu daloosho. Bal ilmaadire, waxaan la yaabay meeshan inay argagixiso ayna joogto. Waxay ku leeyihiin lawiil iyo gabadhii halkaa ku dhintay, gaadhigan bahalkan salbatooyada ayaa dalooshantay. Oo salbatooya hadday dalooshantay, sidee gaadhiga usoo gaadhsiin kartaa? Oxygenba ma soo gaadhi kara, waaba neefsanayaa. Midda kaleeto, gaadhi waynu naqaanaaye, haddii salbatooyadu daloosho ama excelku uu daloolo, dhaskiga gaadhiga shaashadda ayuu kaa tusayaa. Gaadhigu markuu bilaa shidaal yahay, dee halkaasaad ka aragtaa, hoon buu garaacayaa, wuu ku tusayaa inuu shidaal aanu ku jirin. Wuxuu ku tusi karaa, ma garanaysaa, haddii gaarigu laydharku wax ka xun yihiin, xataa sbiidkaagu bato wuu hoon garaacayaa. Gaariga wax walba inay ku xidhan yihiin ma oga miya? Gaari bahalkeesu u dalooshamay. Marka ma waxa intii tuube la geliyey oo daloolkaas intii tuube la geliyey wiilka iyo gabadha loogu keenay? Macnaha waa dowlad meeshan in dad argagixisa baa jooga. Noocaasay dadka hadda u jooga u fikirayaan. Ka war, matoorku hadduu daloolo, soo gaariga shidaalku ka daadan maayo? Midda kaleeto, qaboojiyaha dhan ee bahalka yarka aysiidku hadduu daloolo, sidee buu gaarigu aysid u qaadan karaa? Maba soo gaari karo, wuuba daloolaaye, maba jirayo e aysidba ma jirayo, wuuba daloolaa gaarigu e. Marka horta niyo filimaan thriller la isla jilayaa, khiyaali iyo been baa horta nimankii nimanshan argagixiso badan baa jirta, niman badan baa hadda saa isugu dhex. Anigu argagixisada qoladan u aqaano waa nimankan ictisaamka ah ee ninkan hadda la shaqaysta. Ictisaam aad u tiro badan baa meeshii gashay, waana niman badan oo koonfurta Soomaaliya ka yimi. Xaqiiqda markaan eego, muxuu masalaha u degay oo ugu cararay? Masaluhu degan yahay, ma yimaado meeshaas, isku ilaaliya. Marka waa waxyaabaha dadku ay la yaaban yihiin, waxyaabaha ay dadku la yaaban. Marka waxaan idiin sheegayaa, adduunkii hadda wafdigan hadda soconaya noo yimina howlo nooca ha war waxaa halkaa ma galay, ma galay. Waaye hawsha aan ka baxo, Dawacaley baan gelayaa, ilmaadeeraya, Dawacaley baan gelaya. Waxaan idin ogahay meeshaas dagaal baa ka dhacay maalin dhoweyn. Waaya. Waaya, war cusub: kooxda huwanta nabadiidka ayaa weerar saddex ji ah beri soo qaadaysa. Waxani been badana horta, wax sheegaan la yaaba kulaha. Waaya, iyaga baa sii koobi karaynaya, wixii bay sii qorqorayaan. Waxaan idiin sheegayaa dagaalkii Dawacaley, xaaladdu waa xaalad dagaal caawo kulahaa. Shangeed iyo ilaa Yeyle xaaladdu waa xaalad dagaal caawo kulahaa. Mid baa isna soo qoray. Waaya, Dawacaley ilmaadirayaal, waxaan idiin ogahay dowladda federaalka. Waaya, waxaan rabaa inaan Dawacaley idinka warramo, Dawacaley dagaal maalinta dhowd ka dhacay. Nimankaa niman badan baa meesha ku dhintay. Askarta ku dhimatay madaxtooyey ahaayeen, new boolis may ahayn. Askarta ilmaadeerayaal ku dhimatay waa ciidanka Cagjar uu soo diray bay ahaayeen, waana madaxtooyey ahaayeen, ma ahayn ciidamadii bahalkeerka New Booliska. Laakiin ilaa shalay ilaa doraad ayaamahan oo dhan waxaa ka socday ciidamo New Bolis oo aad u tiro badan baa yimi, aad u tiro badan, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Weli amar may qabaan baa sidaan maqlay, meeshaasay joogaan. Wax badan bay ku eedeeyeen, waxay sheegeen dad badan inay meesha soo galeen, kooxo badan oo kala duwan oo kala wejiyo badan inay meesha ka buuxaan, ilaa iyo bahalkeer isaga yimaadeen meesha la yiraahdo. Marka iyagu say sheegeen wey, meelo badan bay isaga yimaadeen bay yidhaahdeen, waxayna joogaan intooda badan Yoocaale iyo aaga ku hareeraysan saan anigu maqlay. Marka meeshaas hadalkaa iga qoro, soo ima maqlaysaan? 100 qof ma tihiin hadda?
100 qof soo ma tiidin? Iga qora hadalkaas. Meeshaa Dawacaley dagaal ba'an baa ka soo socda. Runtaan idin sheegaya, really baan idinku warramaya.